Waxaynu ka bilaabaynaa suuraddaa la yidhaahdo Suurat Ruum bilowgeeda. Waa qur-aankii Maka ku soo degay. Suuraddu waxaa loogu magac daray ereygaa ku jira aayadda labaad, gulibat Ruum. Ruum waxay ahayd nimankaa reer Yurub ayaa Romanka iyo Ruumba la odhan jiray, sidaa qur-aanka Ilahay uu ku xusay. Mucjisada qur-aanku uu sheegay si ay u waarto oo loo xusuusto daraaddeed, jacayl nimanka la jecelaya ma ahayn, laakiin mucjisadan meesha ka dhacday si ay u waarto oo waxyiga loogu xusuusto wanaaggiisa Ilaahay subxaana wa tacala arrintan u xusay. Sidii suuradii horeba ay u hadlayeen unbay suuraddu u hadli doontaa, kama foga arrimihii caqiidada, haddii ay tahay qur-aanka iyo rasuulka iyo diritaanka Ilaahay uu soo diray iyo abaalmarinta Ilaahay addoommaha uu abaalmarinayo iyo gaalada sida loo doodayo iyo dagaalka adduunkan ka socda ee qolana diinta Ilaahay u dagaalamaysa, qolana ka soo horjeedo, aayadaha aynu akhriyayno iyo kuwa caalamkan ka muuqanaya, waxyaabaha usuusha caqiidada ah iyo adilada dadka qancinaysa ayaa Ilaahay uu ku xusi doonaa suuradda.